Kulanti wanaagsan, halkani uu adaafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa huwanta oo ku dagaalamay gudaha xerada Gooja Cadde iyo khasaare ka dhasha dagaalkaas. Waxaan idiin soo gudbinayaa ciidamo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo doonayay inay si awooda uga baxaan xerada Gooja Cadde, islamarkaana ku wajahnaa deegaano hoostaga magaalada Garoobe oo loo diiday inay ka baxaan gudaha magaaladaasi. Hadda wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee xerada Gooja Cadde iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta kana soo jeeda beesha Dhulbahante oo gaaray xeradaasi, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo eedeyn culus u jeediyay gala dagaalka oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa safar, islamarkaana lasoo warinayo in haba yaraatay uusan dib ugu soo laaban karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey garaadada uu kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gala dagaalka oo cabsi xoogan wajahaya iyo halka uu ku dambeeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedka aan halkan idinkugu soo baahin doonaa hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu qaado tallaabo culus, iyadoo isku shaandhin lagu sameynayo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba golaha wasiirada isbeddelka lagu sameynayo, xubnaha la filayo inay daaqada ka baxaan, kuwa cusub ee la magacaabayo, xogo guud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa dagaalkan inuu si weyn halkaasi uga qarxay kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa huwanta islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Puntland ay isku dayeen inay ka baxaan xerada gudahaasi, islamarkaana ay gaaraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ciidankan ayaa la sheegay in tira ahaan ay gaarayeen 90 askari, waxaana ku jiray 3 sargaal, kuwaas oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka maamulka Puntland, waxaana ay ka mid ahaayeen saraakiisha muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi ku sugnaa. Ciidamadan ayaa loo diiday inay ka baxaan xerada Gooja Cadde, waxaana ay surtaag ku sameeyey ciidamo kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana ka mid ah ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Intaasi dabadeed waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidankan kasoo jeeda maamulka Puntland iyo kuwa beesha Dhulbahante, waxaana halkaasi lasoo warinayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha halkaasi kasii imaanayna waxay sheegayaan in sidoo kale uu jiro gaari ka mid ah kuwa ay wateen ciidanka maamulka Puntland ee huwanta ka mid ah in goobta lagu gubay kadib markii uu qabsaday dab, islamarkaana halkaasi dhibaato xoogan uu kasoo gaaray. Saraakiil ka mid ah ciidanka maamulka Puntland kana soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa ku baxay daqiiqado kadibna gaaray xerada Gooja Cadde. Inkastoo aysan xal u noqon in ay damiyaan dagaalka halkaasi ka socday, haddana waxaa lasoo warinayaa in ciidankan ay ku adkeysanayaan in gebi ahaanba ay ka baxaan goobahaasi, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanada markii hore ay kasoo baxeen. Arrintaas ayaa waxaa loo sababeynayaa kadib khilaafka culus ee u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ka taagnaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan diiday go-aankii kasoo baxay ninka Fardhiya lagu magacaabo ee dibad wareega, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana Siciid Deni uu sheegay in beesha Dhulbahante ay lahaanayso saamiga ay ku leedahay maamulka Puntland, gobolka Soolna uu yahay gobol ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Siciid Deni ayaa si sarbeeba u yiri 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante waa ay jirayaan, madaxweyne ku-xigeenkanu waa ay haysanayaan beesha Dhulbahante, islamarkaana kama aysan bixin maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goob fagaaraha ka sheegay, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba gobolka Sool uusan ahayn gobol ka baxsan maamulka Puntland. Arrintaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey taagneyd, islamarkaana ciidamadan iyo saraakiishan ayaana la sheegay in deegaanadaasi lagu amray inay kasoo baxaan, islamarkaana ay soo faaruujiyaan, iyadoo Siciid Deni wararka qaar ay sheegayaan inuu qorsheynayo in si awooda uu kula wareego deegaanada gobolka Sool, isagoo adeegsanaya shaatiga maamulka Puntland iyo awoodda ciidanka uu haysto. Hogaamiyahan mayalka adag ayaa gebi ahaanba muddooyinkii u dambeeyey wada abaabulkaas, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba uu halkaasi ka bilaabo dhaqdhaqaaq xoogan oo uu kaga soo horjeedo guud ahaan maamulka huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo uu sheegay in muddooyinkii dambeba ay wadeen qorshayaal culus oo ka dhan ah hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan nidaamka maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa diidan tallaabooyinkaas, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago, isagoo soo bandhigaya tallaabooyin kale kuwa uu arko inay tahay kuwa muhiima, islamarkaana bulshooyinka halkaasi wada degaa ay kusii wada joogi karaan.
Madaxda sare ee maamulka Puntland ayaa tallaabooyinkaasi qaadaya, iyada oo beesha Dhulbahante go'aankaasi ay ku kala jabeen. Laba dhinac ayaa loo kala jabay. Xubno ayaa doonaya in maamulka Puntland beeshu ay kasii mid ahaanto, gobolka Soolna uu ahaado gobol ka mid ah maamul goboleedka Puntland, halka xubnaha kale ay doonayaan in maamul la yiraahdo SSC Khaatumo laga hirgeliyo deegaanadaasi. Inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in dooda ay soo bandhigayaan xubnaha doonaya in maamulka Puntland ay ka mid ahaadaan ama beesha Dhulbahante maamulka saamigeeda haysato, ayaa waxa uu yahay in iyagu aysan u muuqan in maamul gaara loo aqoonsan karo qayb ka mid ah gobolka Sool oo ah halka ay degto beesha Dhulbahante. Marka la eego gobolka Sanaag, waxaa wada dega beelo badan oo isugu jira beelaha Harti iyo beesha Isaaq, waxaana taasi ay muujinaysaa in gebi ahaanba tallaabadan ay tahay tallaabo haba yaraatee aysan qaadi karin marka la eego xubnaha ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaana ay sheegeen in haba yaraatee go'aankaasi uu yahay go'aan aan miradhal ahayn, islamarkaana go'aan u muuqda mid dhalays ah, islamarkaana deegaanadaasi haba yaraatee aan laga hirgelin karin oo weliba si toosa halkaasi aan uga socon karin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu qaado tallaabo culus oo ka dhana ee golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waday abaabulka iyo kulamada xasaasiga kuwa oo uu kaga arinsanayo islamarkaana uu ku talagelinayo isbeddelka lagu sameynayo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana madaxweynaha uu doonayaa in isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada, islamarkaana xubno cusub la magacaabo. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya xubnaha daaqada ka bixi doona inuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo garan ogyahay madaxana furan. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale ayaa lasoo warinayaa in daaqadu ay ka bixi doonaan, iyada oo la magacaabi doono xubno kale, kuwa oo la sheegay inay ka mid yihiin xubno horey xilal usoo qabtay iyo kuwa dhowaangal siyaasadda ah ama xilalku ay ku cusub yihiin. Arrintaas ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabadii ugu horeysay markii dib loo doortay iyo markii la magacaabay golaha wasiirada. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa isbeddelkaas uu ku sameynayo inuu noqdo isbeddel miro dhala, islamarkaana go'aan culus looga gaara guud ahaan nidaamka kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha dalka iyo tallaabooyin culus oo ka dhan Al-Shabaab. Dhowr jeer ayuu safaro kala duwan ku bixiyay dalalka dibaddiisa. Waxaa markii ugu dambeysay uu gaaray dalka Eritrea, halkaas oo ciidamo gaaraya 10,000 oo askari oo Soomaali ah tababar lagu siinayo. Magaalada Muqdisho ayay soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidankaas, kuwaasoo la filayo in durba ay horey ka galaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoo beegsanaya goobaha kala duwan ee dagaalamayaashu ay ku sugan yihiin, welibana si weyn halkaasi ee uga howlgalaya. Arrintaas ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkiisa uu ka dhiganayo kuwo miro dhala, kuwa uu doonayo in halkaasi si weyn looga hirgeliyo. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.